So in relation to the political
Marka aan eegno arrinka aad soo hadal qaaday ee ah rabshadaha siyaasadeed, waxaan aragnaa waxaa hadda Soomaaliya ka taagan, xiriirka dowladda federaalka ah iyo kan Puntland, colaadda Laascaanood ee dadka deegaanka iyo Somaliland. Walaac intee la eg ayay arrimahaas idinku hayaan?
Are you worried?
Yes, we have.
Haa, annaga iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah waxaan si wada jir ah war-saxaafadeed uga soo saarnay xaaladda Laascaanood durbadiiba markii uu dagaalku bilowday. Waxaan ku baaqnay in colaadda la joojiyo, miiska wadahadalkana lagu xalliyo khilaafka, iyo in gargaar bani aadamnimo la gaarsiiyo dadka ka barakacay dagaalka. Waxaan si toosa ula hadlay hogaamiyeyaasha Hargeysa, Laascaanood iyo Garowe.
I have directly spoken with the leaders in Hargeisa, in Las Anod, in Garowe.
Who in
Hargeysa yaad kala hadashay?
President Bihi.
Maxaad u sheegtay?
I had the conversation and then we put it on social media. What I just told you is what I told him.
Waan wada hadalnay, waxaanan arrintaas soo dhigay baraha bulshada. Waxaan u sheegay inta aan goor dhoweyd kuu sheegay oo ah inaan u baahannahay in la joojiyo colaadda, dhinacyaduna joojiyaan rasaasta ay isweydaarsanayaan, in arrimaha u dhexeeya dhinacyada lagu xalliyo wadahadal, iyo in dadka dhibaataysan la gaarsiiyo gargaar bani'aadanimo dhinac kasta oo uga imaan karo.
To bring urgently needed assistance to the population.
Muxuu Madaxweyne Muuse Biixi uga jawaabay arrinka?
We had a lively discussion about that.
Si qoto dheer ayaan uga wada hadalnay, waxaanan soo dhigay baraha bulshada.
Discussing it, I then referenced the discussion in our social media.
Waayahay, waxaanse ku weydiiyey waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi ka yidhi wixii aad u sheegtay iyo halka aad ka taagan tihiin arrinka.
If I make it a habit
Haddii aan caado ka dhigto inaan si shaac baxsan uga warramo waxyaabaha aan sida hoose ugala hadlay hogaamiyeyaasha, taasi waxay dhalin doontaa in hogaamiyeyaashu aysan mar dambe ila hadlin. Waxaan kuu sheegi karaa wixii hadda aan ku iri oo keliya, waana intii aan kuu sheegay. Arrin kale oo aan ka hadalnay ayaa ah in doorashada madaxtooyada Somaliland ay aad dib ugu dhacday. Hadda sanad bay dib u dhacday. Arrintaas oo kalena caqabad waxay horey ugu noqotay qaybaha kale ee Soomaaliya, oo maamulkii hore xafiiska u joogay uu wax badan uu dhaafay xilligii muddo xileedkiisa uu dhammaanayay. Taasi waxay horseedi kartaa xasilooni darro ba'an. Marka waxaa jira laba arrin oo kale ah: midda dadka Laascaanood iyo maamulka Hargeysa, iyo mid kale oo ah in lagu guuldaraystay in la dhowro dastuurka Somaliland ee dhinaca doorashooyinka.
Issue of a failure to observe Somaliland's constitution.
Haddii aan ku soo noqdo arrinta Laascaanood, waxay shacabka Soomaalida doonayaan inay ogaadaan ayaa ah haddii ay jiraan wax aad isla meel dhigteen oo ah sida xal loogu heli karo arrinka Laascaanood, adiga iyo madaxweynaha Somaliland markii aad wada hadasheen.
Anything towards how to solve of what is happening there?
The discussions between the United States and other international partners
Waxaa weli socda wadahadal u dhexeeya Maraykanka, saaxiibada kale ee caalamka iyo hoggaanka Soomaaliya ee Muqdisho oo ku aadan arrinta Laascaanood. Waxaa arrinta qayb weyn ka ah madax dhaqameed ay dirtay dowladda Muqdisho oo la kulmay dhigooda iyo hoggaanka Hargeysa. Xogta wadahadalladaas ayaa la shaacin doonaa marka dhinacyadu ay heshiis gaaraan.
And the content of those talks will likely be made public once an agreement is reached.
And the violence is still
Hadda dagaalka weli wuu socdaa, colaadduna weli waa taagan tahay. Goormaa ayaa filaysaan inay istaagto?
We have seen lulls in the fighting, and then we've seen the fighting start up again. Yeah, sometimes
Waxaan aragnay marar kala duwan oo uu dagaalku qaboobay iyo marar uu si xooggan u dhacayay. Arrimaha la isku hayo ayaa waxaa ka mid ah in Somaliland ay ciidamadeeda ka durjiso aaggaas, kuwa Laascaanoodna ay joojiyaan weerarada, ama marka hore in xoogaga Laascaanood ay joojiyaan weerarada, kadibna ay Somaliland la baxdo ciidamadeeda ugu yaraan qayb ahaan. Waxaan rumaysanahay in dagaalka aanay cidina dan ugu jirin.
We just believe that it is in no one's interest for this fighting to continue. It is not in the interest of the people of Sool.
It's not in the interests of the authorities in Hargeisa.
Ma jiraan dadaallo dhankiinna ah oo aad ku doonaysaan in dhinacyadu ay isku soo hor fadhiistaan?
We know that our Ethiopian friends and
Waxaan ognahay in saaxiibadeenna Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gogol nabadeed u fidiyeen dhinacyada dagaalamaya. Annaga iyo saaxiibadeenna caalamka waxaan dhinacyada ugu baaqnay inay ka faa'iidaystaan fursadahaas.
International partners are encouraging the authorities in Hargeisa and the leadership in Las Anod to make use of these good offices that have been offered to them.
So there's
Waxaa jira dad idin dhaliila dowladda Maraykanka haddii aad tihidiin. Waxay leeyihiin Maraykanku ma adeegsan awoodda iyo saameynta uu leeyahay si uu dagaalka u joojiyo.
I have noticed in my career that
Waxaan waaye aragnimadeyda ku bartay in mararka qaar dadka aan sida tooska ah ugu lug lahayn arrimaha inay maleeyaan in ka badan inta aan saamayn iyo awood annagu leenahay.
That we have. Our position was made known very early on.
Si cad ayaan u sheegnay halka aan ka taagannahay dagaalkaas. Wadahadalkii aan la yeeshay Madaxweyne Biixi iyo qoraalkii aan soo dhignay baraha bulshada labaduba waxaan ku sheegnay in sii socoshada dagaalka ay ka dhalan karto cawaaqib dhanka sharciga ah oo dhankeenna ka yimaada.
Responsibility for continued violence and instability has legal consequences on our side.
So is there
Ma xayiraad aad ku soo rogtaan dadka colaadda ku lug leh ayaad ka qorsheynaysaan?
To both sides?
That was the reference I just made.
Waa taas arrinka aan hadda taabtay. Dadka la socday doorashadii daba dheeraatay ee Soomaaliyana waa og yihiin in arrinkaas yahay mid ka mida waxyaabaha aan adeegsanno.
Somalia will recall that that was a tool that we had available to us.
Si aad u gaartaan go'aanka xayiraadda ah, maxay tahay inay dhacaan?
That decision is made by senior leaders in Washington.
Go'aanada noocaasa waxaa gaara mas-uuliyiin sare oo ku sugan Washington. Xiriir joogto ah ayaan la leenahay oo ku aadan xaaladda. Marka la gaaro go'aanadaas, lama shaaciyo cidda la saaray cunaqabataynta iyo xayiraadda intaba, balse waxaa la shaaciyaa in aan qaadnay tallaabadaas oo ah mid aanan jeclayn balse laga fursan waayey. Waxaan cunaqabataynta soo rognaa marka tallaabooyinka dhinacyada ay ka dhashaan arrimo si toos ah uga hor imaanaya danaha aan ka leenahay Soomaaliya nabdoon, xasiloon oo guul gaarta, islamarkaana si buuxda dib ugu soo kabatay.
On our interests in a stable, peaceful, successful, and fully revived Somalia.